Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal amba daawadayaal, walaalaha raadiyoga si tooska noogala dhegaysanaya iyo walaalaha kaleete ee maaragtay idaacadda xagga Facebooka amba YouTube-ka naga dhegaysanaya, gebi ahaantood waxaan leenahay asalaamu calaykum. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan si toosa aan ula xidhiidhinayno inan walaalkeena oo ku sugan dalkaasi Soomaaliya, Yaabe Maxamed Ibraahim. Soo dhowow, Yaabe.
Waan dhowahay Maxamuud, aad iyo aad baan u dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay. Ummaddana dhegaysanaysa, dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan, waan dhowahay, waan dhowahay.
Yaabe, waxaad ku sugan tahay dalkaasi Soomaaliya. Arrimaha wakhtiyadan dambeeta run ahaantii dadka reer Jabuuti amba kuwa reer Somaliland ba waxay dhegta amba isha ay ku hayaan arrinta Aare oo ay ka baqayaan Aare in Jabuuti lagu cesho. Adigu waxaad ku sugan tahay dalkaas, ma og tahay horta arrintaas? Ma og tahay? Ma ku og tahay?
Arrintaasi Aare aad iyo aad baan u ogahay, aad iyo aad ayaan u ogahay. Waan maqlay inuu Gabiley ku furan yahay, dhowaanna la keenay ee Hargeysa, maxkamadda Hargeysa la keenay. Maxkamaddii Hargeysa waxba ku weyday, markaa waa la celcelinaya markaa.
Waayahay Yaabe, waxaad ka mid ahayd adu dadkaa sidaa Aaro oo kaleete Jabuuti ka soo firxaday markii dhibaatooyin ay ka soo gaadheen. Adigoo run ahaantii aan doonaya inaad noogu yar laabantid arrimaha adigana kaa soo firxiyey Jabuuti, maantana aad ku sugan tahay dalkaasi Somaliland, ma ka cabsi qabtaa qudhaadu in sidaasoo kaleete lagu laalaadiyo oo Jabuuti lagu celin karo?
Horta anigu dee horta anigaygan kula hadlaya, horta anigu dowladda Jabuuti dembi kamaana gelin, laakiin iyada ayaa aniga dembi iga gashay oo anigoo ciidana oo askariya oo ciidan oo dalkayga iyo dadkayga aan u shaqaynayo, odan karaa madaro xilkii liiga xayuubiyey. Anigana aan Hargeysa aan farxad ku soo galay, ubadkayga reerkayga Hargeysa aan ku dhaqanayo, dal kale oo qanaas maanta aan jaanib aan ku ahay, dhafoor taabashana oo ii saaran tahay, halkaasaan ku suganahay waqti xaadirkan la joogo.
Waayahay, arrimahaas adiga Jabuuti kaa soo firxiyey, waxaad tidhi ciidamada Jabuuti ayaad ka mid ahayd, waxaad ahayd nin maaragtay waddan sidaadadba sheegtay waddankiisa u shaqaynayey. Maxaa keenay inaad ka firxatid waxa lagaaga xayuubiyey maaragtay shaqadaadii amba maaragtay wixii aad u qabanaysay waddanka? Waa maxay?
Anigu shalay ciidan ayaan ahaa oo dalkaygaan ka tirsanaa, calankayga iyo dalkayga iyo dadkaygaan u dhimanayay. Anigoo ciidana markii xilkii laga xayuubiyey, aniga waxaa ii banaanaaday inaan dalkay iskaga soo farxado, aan Somaliland soo galo. Inkastay Hargeysa ay reabtigay ay joogaan, abtiyaashayna ay dhaleen, oo halkan aniga magangelyo aan usoo doontay, halkan aan joogo muddo 3 sano ah, aan ubadkayga reerkayga aan ku haysto. Dee waa nasiib daro, annagaygii muwaadin Jabuuti u dhashay shalay calankaan u shaqaynaya, haddana maanta aan maxay ahayd aan Hargeysa aan ku suganahay. Dee waa nasiib daro, waa nasiib aad iyo aad u falta.
Waayahay, arrinta maxaa kaa farxiyey? Anigu haddana mar labaad kuugu celinay, maxaa kaa farxiyey? Waxaan ognahay Jabuuti ninkii adigu maxaad ka mid ahayd ciidamadeed ku jirtay, Yaabe? Ciidamada qalabka sida ma ciidamada booliiska ayaad ku jirtay?
Anigu waxaan ku jiray ciidanka booliis kamaandooga ayaan ku jiray. Aniga Jibriil Faysal Aadan waa raggii 10kii qof ee booliis kamaandooga ay loo xil saaray ee kamaandooga ay qaateen waagii nagaad aan ku jiray tababarka. 10kii qof ee ay laga soo dhex qaaday akaademiga ayaanu ahayn. Markii dambena waxaa lay doortay inaan booliis kamaandooga aan kamid aan noqdo. Marka sidii aan booliis kamaandooga aan ku noqday, sidaan ciidanka aan ku qaaday oo sidaas ayaan ku galay ciidanka kamaandooska.
Waayahay, ciidankii kamaadooska adoo ku dhex jira, maxaa keenay haddaba in lagaa xayuubiyo maaragtay dirayskii? Ma adiga ayaa dhigay oo qaadan kari waayey arrimo lagugu sameeyey, misooleyta dirayska waa lagaa dhigay? Maxaa keenay inaad dirays ka baxdo?
Waxaa keenay aniga oo askariya oo dalkayga iyo calankayga u shaqaynayo. Maalin maalin ka mid a waxaan taagnaa ibaabka prisonska ayaan gaar hayay. Islaantaydii baa lagu sameynayay saaqeen lagu sameynayay afka Faransiiska, afka Soomaaligana islaantaydii baa la qalayay oo la jeexayay, ilmihii iyadii baa la kala badbaadinayay. Ilow ilow soo gaad baa laygu yidhi. Anna qorigiiaan hayaba ninka gaardigii la joogay oon u dhiibay, ninka askariga imaanaya si marxab buu yidhi. Haddaan daarixanin ku taagan islaantii oo baraasooyin
Ku soco.
Anigu aan seexay ayaa telefoon laga soo daba diray. Ilow ilow laguri qorigaaga baa laysku haystaa, ilow ilow waynaad soo gaadhaa baa layguri. Maxay ahaydey, FMB da sadhasaba waynaad soo gaadhaa. FMB-gii baan soo galay, iskaaliyeyga ayuu Cabdillahi Cabdi baa laga korsiiyey direksoonkiisii. Cabdillahi Cabdi bay caayey oo wuxuu doono igu sameeyey oo qorigaaga dhiibtay. Waan qoriga dee jihaad uma dhiiben, askari baan u dhiibay. Cabdillahi Cabdi wuxuu igu doono igu sameeyey. Waa laysoo dhadhiciyey laba rag oo iskoortigiisa oo ilaalihiisa ayaa dhulkay keenay. Dhulka markay keeneen haad iyo waraabay kala goosteen. Waaba lay qaawiyey dee, waaba lay qaawiyey dee kalsoon dharkayga halkiiba lagaga saaray, kabahaygii, dareeskayga oo dhan, shoortii yaroo beermidaaga sita ayaan xerada kaga soo baxay. Markaa islaantayduna way ii dhoweyd. Waxaan gelayay siis baan gelayay, xasiis iyo FMBdu isku dhawaayeen. Sidaa shaqa jacayl aawadeed baan islaantaydii Belbelaha uga soo raro halkaa aanan keenay. Dee nasiib darradaas ay u dhacday in aniga lay qaawiyo oo xilkii layga qaado, oo markaan xilkaygaan daba socday Cabdillahi Cabdi lagu celiyay leedina. Dee nasiib darra waxay igu idhaaheen iskaga tag bay idhaaheen, ninkan calankiisa taagani maalin maalin kamid ah ayaa xaqa ima doona. Sidaasaan dalkayga iskaga soo baxay. Hadda Hargeysaan ku suganahay, Hargeysaan joogaa, dukaan yar baa hadda ii socda. Ilaah beenna waa ka xaaraan. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaan inay reer Jabuuti iyo ummadda reer muslimiinta inay isoo garab istaagaan, xaquuqdeedii xaqaygii aan lahaan halaysiiyo, maadaama anigaan dalka loo aqalnaas maanta aan dul joogno. Anigu shalay haddaan ciidan ku jiray nasiib darray ahayd, maantana halkaasaan ka joogaa. Waxaan u baahanay ummadda muslimiinta inay isoo garab istaagaan ayaan u baahanay.
Waayahay, haddii aan arrinta Jabuuti aan haddana mar yar kuugu laabmo, ninkii adiga ninkaaba sidaa ii galay baa tidhi, maaragtay xaqdarre ii geystay, ninkii maanta jeelka ayuu ku jiraa, Cabdilaahi Cabdi. Alo, may maqlaysaa walaal?
Si fiican, haa.
Cabdilaahi Cabdi jeelka ayuu ku jiraa. Waxay ka dhigan tahay hawshii way ka wareegtay. Walaalaha kale ragga dadkii bedilay war ma ka haysaa, ma la xidhiidhay in xaqaagii lagu siiyo? Misoletoli waxaad leedahay waa isku wada mid.
Waan xaqaygii waa insha Allah dee waa la raad, laakiin ninkan Cabdiraxmaan Cabdillahi Cabdi loo dhiibay ninkaasi iyo gabadhaan qabo waa ilmaadeer. Baygii arrinkaasi igu dhacay ayaa guriga loogu tegay, loo yidhi arrinkaasi ninkaa ku dhacay barinka hooseeg. Wuxuu yidhi anuu askartaan ku celinahay. Wuxuu yidhi wax xumay meesha ay Cabdillahi Cabdi baan isku dhacaynaa buu yidhi, iga daayu yidhi marka arrinka.
De waaye, arrintii Cabdilaahi Cabdi maanta hadday dhammaatay, adiga arrintaadii ma dhammaan?
May, aniga arrintay ma dhammaan, way sii socotaa. Inaader Cabdillaahi Cabdi waa adiga arkaya ninkii shalay odhan jiray gabadhan geyni, gabadhan geyni, isagiiyo maanta gabadh roodhiga iyo laxooxda shaha ku cunaya. Waa nasiib darro. Dameer lagu dhaansanayay waa biyaha. Dameerka haddii biyaha dharka la saaro markaa laga dejiyo oo beritoona lugaha ka jabo, cillada baa lagaga tegaa. Cabdillaahi Cabdi wuxuu noqday nin cillad lagaga tegay noqday.
Waaye, adiga maxaa maanta haddaba aad dadka reer Jabuuti aad maaragtay aad ka hadlaysaa, aad doonaysaa inaad kala hadlootid? Maxaa miyaanan la odhan karin waxaad haddeer toola tidhi walaalaha waxaan doonayaa inay isa soo garab taagaan, wax nin xaqiisii uu meel u yaalo, miyaana lagu odhan karin war dee xaqaagii doono, miyaana lagu odhan karin dadka reer Jabuuti ayna ku odhanayn?
Way haa, xaqaygii waan doonanaya, laakiin xaqaygii halkeen u maraa? Halkaan u maray waayo meel kastaba haddii dhagax laga hordhigo, halkee xaqaygii aan u doonan karaya? Marka meel kastaba dhagax baa laga hordhigay. Jabuuti waxay garashay doontay. Marka waxaan maqlay in ciidan dib loo soo celiyo. Marka aduu hadal badan baan hayaa, adu diray rajo badanna waan hayaa inay nasiibka haddii Ilaahay hagaajiyo. Anigu waxaan rabaa xaqaygii iyo xuquuqdayda ama inaan ciidankayga lagu celiyo, abayna xaq iyo xuquuq waxaan dadka ku lahay dalka waan u dhashay, waanu inaan u dhintana diyaar baan u ahay. Shalay ciidanka markaan qaadi dhaar baa la gaarsiiyan ciidankayga, dadkayga iyo calankayga aan u dhinto, laakiin nasiib darro ciidankii shalay aan dhaarta u galay inay maanta ay maxay ahaydey sidii waraabahoo kale amba lay waraabahoo kale lay caymadiyo. Dee dalkii aan shalay aan u dhaartay maanta maadaama aniga ay dee halkaa ay dhigeen, dee waa nasiib darrada halka dowladda ka timid.
Waay, waxa weeye walaal, waxaad tidhi waxaa kaloon u baahanahay taageero dadka reer Jabuuti. Dadka reer Jabuuti taageero maxay ah ayaad ka doonaysaa?
Ummadda reer Jabuuti ee waxaan ka doonayaa inay isoo garab istaagaan. Aan aabbo waxaanay lix caruura, dukaan baa ii socda, maasha Allah. Rag badan oo reer Jabuuti ayaa ii soo caawiyey oo isoo garab. Hadda waxaa iga maqan laba galaaseer ayaa iga maqan iyo xoogaa yaro raashin oo amahan ku soo amahaday ayaa hadda laygu leeyahay. Intaasaan rabaa ummadda reer Jabuuti Waalahaye wadannimadu ay taabanayso ee muslimnimadu ay taabanayso inay iswaajdusaan. Anu qabiila la hadli maayo, qabiilana igu taageera oran maayo. Anu reer Jabuutow umaan la hadli bas, anu qabiila la hadli maayo, qabiilkaanay sheegi maayo. Ummadda reer Jabuuto waxaan jecelahay inay soo garab istaagaan, ay waxay iga saaciidi karayaan iga saaciidaan baan jecelahay.
Waaya, miyaana la odhan karay ninkaas waa nin iska shaqaysta, dadka maaragtay kay taal xun ayaa maaragtay Jabuuti dafa haddii wax la taageerayo? Miyaynan arrintaasi dad aad u malaynayn inay kaa joojinayso dadka reer Jabuuti waxay taageero ay ku siin karayeen?
Wallahi horta dad badan dooda, wallahi nin walba nin baa jiidanaya. Adiga arkay gobolka City inuu dagaalan ka socdaan, adiga arkay meel walba nin walba dhib qof baa ka jiidanaya. Dee anigu waan jecelahay aniga gargaarka maanta laga tarayo berri waa waxa laygu leeyahay, oo berri aniga abaalaa gudayo. Dukaanka hadda laga furay rag badan oo reer Jabuuti ayay soo taageeray. Berri waxaan jecelahay haddii hoo iyo gacan iyo wax walba layga baahday inaan aniga aan soo garab istaago, ilaa waxaan waa maalgashan aniga laysii maalgashanayo oon beri toole aniga aan abaalkii beri lee galay, abaalkii beri lee galay inaan celiyana waajib baan u leeyahay.
Ha,
Taasi waa xaqiiq.
sax. Marka waxaad leedahay ha ka yar baan ku jiraaye, intaa yar ha layga saara, anna haddee toole dadkaas kuwa maanta i garab joogsaday, kuwa berri toole garab joogsanaya ayaan ahay, ma sidaaba?
Haa, sidaasaan rabaa, haa, sidaa ayaan rabaa 100% dadkii inaan laysoo garab istaago. Waxaan in yar baa iga dhiman. Shalay maahine daraa toolana inan baa Etoobiya igala soo hadla gobolka City uu yiri waxbaan kaaga baahanahay. Waxaan waa itaalkaygaas ka yar xoogaa waxaan ugu helay $200, $200 baan ayaan Etoobiyaan uga dhigay, waan u diray, maasha Allah. Dee raggaa waxay kamid yihiin de waa raggii shalay wax gashaday iyo maal gashaday weeyaan. Abaalkii inaan celiyana taasi waan u simanahay. Waa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi war marka adiga lagu gacan qabtay buu yidhi, adna wayna qofka kaa hooseeya gacan qabataa.
Waaya, adigu haddii la eego arrintaadii, xaqaagii haddii lagu siiyo, run ahaantii uma baahnid maaragtay taageero, maaragtay haddii xaqaagii aad heshid. Maantase waa nasiib darro aad leedahay xaqaygii ayaanan haysan, taa ayaa igu qasbaysa in walaalahay aan gacan isiiya idhaahdo, mise sidaa maa?
Haa, anigu xaqaygii haddaan helo, xaqii xuquuqdayda haddaan helo, dee lagama anigu waxaa aniga dadka weydiisanayo dee iguma kalafaysay, laakiin baahida faraha badan ayaa igu kalafaysana. Xaqaygii aan haysan, aabali xaruura aan ahay, Hargeysa aan ku suganahay. Dee ummadda muslimiinta waxaan weydiisanayaa aniga haddii abaalkaa shalay toolay gashateen, aniga waa noo celaya abaalna maanta waa naga rabaa. Taa qof walba qof baa jiidanaya. Walaalahayo in yar baa iga dhiman, laba galaaseer baa iga dhiman iyo xoogaa yaroo raashina. Walaalkayo wixii aad awoodi karaysaan, halka doorna waa dan, nus doolarkana waa dan. War qofka bini'aadamkii aad shalay gacan gashatay inaad berri wax ku qabanayo, taasi waa tu hor taalla. Ummadda muslimiinta waxaan weydiisanayaa reer gaar ahaan waxaan weydiisanaya ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi, reer Jabuuti iyo islaamnimadu waxay taabanayso, war anigaa laysoo garab istaago. Beri waxaad iga baataana diyaar baan u haynan.
Waaya, ma jiraan askar kaleeto oo sidaadaaya oo waddankii Jabuuti ka soo yaacday oo dhibaatada ha ku ahaato Cabdilaahi Cabdi, ha ku ahaato kuwo kaleete, ha ku ahaato dowladda dhinac kaleete, ma jiraan oo jooga Hargeysa amba Soomaaliya?
Wallaahi may, wallaahi ina saaxiibkayo beri Hargeysa joogayo Jibriil Faysal Aadan, ninkaasi aad iyo aad uga xumaaday. Waa raggii ciidankaana wala qaadnay. Ninkaa Jibriil Faysal waa nin aad u wanaagsan, hadda meelu ku sugaya maayo ninkaa warkiisa ma, laakiin wax kale oo kasoo farxaday ee Jabuuti jooga ma jiro. Laakiin reer Jabuuti say u dhan yihiin oo ku dhan Hargeysa iyo Boorama iyo Burco ayay baamishir ka fureen, halkaasay ku nool yihiin. Dee dalkii Jabuuti waa la iskaga soo qaxay. Laga yaaba beritoor dalka Jabuuti inay kanaacada iyo adhiga iyo dugsigo inuu dugsado ayaa laga yaaba beritoore. Ummadda reer Jabuuti oo Hargeysa ku sugan yihiin, qaar Boorama ku sugan yihiin, qaar Berbere ku sugan yihiin. Waka ummadda reer Jabuuti say u leeyihiin ba Hargeysa ayay xoogga saareen, Hargeysa ku sugan yihiin. Hargeysa waa meel fiican, waa meel dadka soo dhaweysa, waa meel aad u wanaagsan. Laakiin dee Ilaahi subxaana wataala inkastay dadhafoor taabasho yar leedahay intaa muhiimta, laakiin xagga soo dhaweysta way ku wanaagsanta.
Waaya, waad mahadsan tahay Yaabe. Lambarkaagana hadduu Alla idhaahdo waan u dhigaynaa dadka wixii kula soo hadlaya, maaragtay taageero kuu geysanaya. Lambarkaaga halkan waan kaga celinayaa: 252 63 66 29 475. Waan ugu celinayaa: 252 63 66 29 475. Intaa waxaan ku soo gebagabaynay Yaabe waraysigaagii. Waxaanan kuu rajaynaynaa inaad dadka reer Jabuuti waxay taageero ay ku heli karaan ay kula garab joogaan, inkastoo run ahaantii aan garanayna dhibaatada dadka reer Jabuuti maanta haysata inay xoog ay u ballaadhan tahay oo qof kasteetiba uu meel ka taahayo, qof kasteetiba meel ay dhibaata ku haysato. Hase ahaato waxa aan tabinaynaa codkaaga annaga oo ka rajaynayna run ahaantii inaad xaqaagii lagu helo oo taasi ay waxa aad dhibaato ku jirtidna ay kaa saarayso maaragtay. Taa ayaan annagu inta badan aan kuu rajaynaynaa, annaga oo maaragtay dadka kaleetane aan leenahay qofkii taageero kuu fidinaya amba ku garab joogsanaya inay maaragtay la soo xidhaan lambarka, inay kaala soo xidhi karaan, waxay kula qaban karaan ay kula qabtaan. Xoog ayaad u mahadsan tahay Yaabe Maxamed.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalkay Maxamuud. Ee ummadda muslimiinta aad iyo aad ayaan u salaamayaa ee meel kasta ay joogaan. Walaalahayow, dalcad baan ka baxayaa, dalcadda inaan ka baxaan jecelahay. Waxaan ka walaalo inaan soo garab istaagtaan, ninba wuxuu awoodi karayo. Kulley dad walaalan baan nahay, inaan muuminiin ikhwa buuri intii badnaydba waa helay, xoogahaasa iga dhiman. Wixii waxaa wax soo gaadhsiina reer Jabuuti buu ahaa, hadda inta iga dhimanna waa in yar xoogaaba iga dhiman. Wallahi waxaan jecelahay abaalkaad gashateen inaan beritoolniyo abaalgudayo, waa taasi waxaa qiib. Ilaahay waxaan ka baray inuu Ilaahay arrimaha noo sahlo. Lambarkaygana Maxamuud baad kala soo xiriirsaan amba Maxamuud Nisha Twitterka kusoo dari. Ee khayr badan baan rajeynaya.
Waaya, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Walaalayaal, walaa waa inanka askariga laga heliyay booliiska, maasha Allah. Hadda walaa dukaan yar baa ii socda. Ilmaadeeryaal, laba galaaseer baa iga maqan. Ilmaadeeryaal, labada galaaseer ilmaadeeryaal iga soo bixiya. Ciise weynow, Ciise waa Ciise bacaar ma dheero. Ilmaadeer, labadaa galaaseer iga soo bixiya. Tolkay way soo caawiyeen, dukaan bay ii fureen. Hadda laba galaaseer baa ilmaadeeryaal iga dhiman. Ilmaadeeryaalow, labadaa galaaseer ilmaadeeryaal ii soo dira. Ilaahay baa nagu dhaariyey. Ilmaadeeryaal, labadaa galaaseer baa iga dhiman. Labadaa galaaseer ilmaadeeryaal iga soo bixiya nigoo raalliya. Ciise waa Ciise macaara ma dheera. Ilmaadeeryaal, intaasaa naga rabaynaa. Tolkayow, labadaa galaaseer baa naga raba, maadaama dilay caawiyey. Labadaa galaaseer baa ilmaadeeryaal iga dhiman. Ilmaadeer, Ilaahay ninka baqa. War halka doolar muxuu ni tarayaa? Boondifeef muxuu ni tarayaa? Ilmaadeeryaal isqanjiiriya, ilmaadeeryaal isqanjiiriya. War ninka Isaaqay xanuunsanaya, ka Isaaqay adduunka xaggu dambeeya jooga, ficil buu isku qanjiirinayaa. War Ciisoo ficil isku qanjiiriya, war Ciisoo ficil isku qanjiiriya. War tolkayo, labadaa galaaseer iga soo bixiya. War labadaa galaaseer tolka iga soo bixiya. Ilaahay baan igu dhaariyey, war Ilaahay baan igu dhaariyey tolow. War tolow, Ilaahay baan igu dhaariyey. War labadaa galaaseer ee ilimaan iga soo bixiya. Ilmaadeeryaa, labadaa galaaseer iga soo bixiya.